Inay naa ku rabto, cid ku rabta ma jirto. Waxaad haysataa la rabaa. Way aragtaa inaad daanyeer tahay, way aragtaa inaad daalan tahay, waad ka bixi karaysaa. Daanyeernimadu xataa shukaansiga keliya maaha. Meeqa nin baa joogaanoo depression iyo maaragtay qaylo iyo maaragtay rafaad. Guriga markuu tago ka understand? Okay, make upka idinkaa la idinka gataa, diracyada qaaligaa idinkaa la idinka gataa, cashooyinka qaaligaa idinkaa la idinka gataa. Eberaa la idinka dhigay. Hal beeroo kabaa waad leedahay. Waad maqlayseen, waad maqlayseen laba xaniyoodlayaasha. Okay, laba xaniyoodlayaasha waad maqlayseen noloshooda. Waxaanay samaysanaya oo xaliyo no maaha. Waad maqlayseen. Muxuu ku dhahay? Saaxiib, hal beer baan lahaa buu dhahay oo kabaa. Waa caadi, way dhacdaa, way dhacdaa, it's okay, way dhacdaa, brother, I understand, waa fahmi karaya. Laakiin ilaa goormaa taagnaan karta? Ilaa goorma baa taagnaan karta adoo hal beeroo kaba aleh inaad dhoocil yar caabuddo? Karaamada iyo sharafta idinkaa iska qaaday. Ujeeddadii aad u imaateen qurbaha, ujeeddadii aad u imaateen waddamadaad imaateen, waad ilowdeen, waad ilowdeen. Lacag raadisaa u imaatay meeshaad imaatay, meeshaad taagan tahay lacag raadisaa u joogtaa, shaqaad u joogtaa. Waad maqlaysa yarkii bajaajka muxuu dhahay? Bajaajkayga waa lay isticmaalaa u dhah, brother. Isagaa u ogolaaday waxaas. Aniga markaan ganacsi ku jiro, labada indhood damay yihiin, dhegahana way xidhan yihiin. Quraysh hadday tahay xataa ma la hadlooyo. Businesskaasaa ii muuqda, brother. Intaasoo kun oo naagood oo maxaa la dhihi jiray, midba mid si isu eg tahaan aan la shaqeey, caddaan iyo gaalo iyo muslin iyo maxaa la dhihi jiray, Soomaali iyo wax kasta le, Carab xataa le. I don't give a shit, brother, say u eg tahay. Waxaan care garanaya waa businesskaas. Indhahaaga waa inaysan visionka iyo maxaa la dhihi jiray, hamiga iyo himiladaad leedahay, you understand, waa inaysan ka leexanin. Way ka leexdeen raggii, way ka leexdeen, you understand? Ninkii raggaa waad maqlaysay, 10 sanaan daanyeer ah oo dhe, brother, go'aan aan qaatay. Inaad fiiri, ha qaadanin time, ha fakerin, ha no, fuck everything right now. Soy hadda bilow, hadda bilow inaad isbedesho. Hal tallaabo xataa qaad, hal tallaabo xataa qaad. Haba noqoto naagtaa ku wareerisay ee daanyeernimada kugu haysa inaad soy ku dhahdide. Understand? Naagihii waa is hagaajinooyaan, meekabaa la marsanooyaa, ayadoo daalan xataa canug yara iskaga kaa dhigaa. Waa arkay raggii, aniga naagtan ciyaal maa ku ogeyn, baq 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 baq, because of ma yaqaano systemkii, ma fahansana xaaladii, ma fahansana siday hawshu u shaqaynaysay, ma fahansana shaxdii. Nin ahaan waxaad u baahantahay inaad shaxda fahanto, ama jeclo ama ha jeclaanin. Haddaad shaxda fahmi weysana, waa lagugu baashaalaa. Marka la dheelayo chesska ama laadhuuda, ninka masterka ah ee si fiican u yaqaana ee ciyaaryahanka, ciyaarta waa waxa cadaalad waa say u taallo, wax kasta waa shaxdu, waa shaxdii. Laakiin shaxdu barashay rabtaa, sida loo guuro barashay rabtaa, brother, meesha la istaago barashay rabtaa. Okay, I know, I know, I know, I know. Markaad diidid inaad daanyeer noqotid, markaad diidid inaad lahaysta noqotid, markaad diidid bulshada bullshitka ay aaminsan tahay iyo raggan la qaniisiinta laga dhigayo inaad ka mid noqotid, iyo raggan la cadcadaynayo iyo raggan meelaha kalsooni darrada la fadhiya, markaad diidid inaad ka mid noqotid, caqabado badan baa kusoo wajahaya. Laakiin ha fiirinin, no, ha fiirinin, brother. Highway fiiri, lifekan highway waa, brother, highway baad saaran tahay. Hal mar haddaad highwayga dhinaca kale uga baxdo, accident waa. Hal mar haddaad dhinac kale uga baxdo, ragga Soomaalida maxaa dhacay marka? Highway bay koreen, b b b b b b, waa ka baxeen. Soy waa kuu dhammaatay. Waa accidentigaas inaad ka soo kabatid mudday qaadanaysaa, mudday qaadanaysaa. Dhaqaale ahaan inaad usoo kabatana mudday qaadanaysaa. Laakiin waxaad u baahan tahay haddaad shaqaysid. War rag baa dukaamo kiciyeyniyo daanyeerka dartiis ku hoos jira ee raba inuu cid kasta ka farxiyo. Cid kasta kama farxin kartid. Ice cream ma gedid, brother. Ice cream haddaad gedi xataa qofku nacaya waa jiraa. War masaajidka xaramka haddaad ka aadaantid xataa waxaa waaye, ii sheeg, waa lagu nacaadi qof oo somehow somewhere, maxaa la dhihi jiray, iska hayrara waa jiraya. Laakiin who gives a shit, brother? Okay, halka nin ee barnaamijka noloshiisa ku bedelaya baan xoogga saaraya. Ma saaraya aniga 120-ka daanyeere. Attentionkii naagahay raadinayaan, attentionkii naagaha bay raadinayaan. Gabadhaha Soomaali, adi Oromo maa tahay? War adi taadii aaway? War tiinii aaway?
Wartiinii aaway? Hal beeroo kaba aad leedahay, dug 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 dug, telefon aad dir, abay waa kusoo dirahayna. Hal beeroo kaba aad leedahay, masaajidka salaada soo socoto lagaa xadaa, waa kuu dhammaatay. Soy waa kama wada hadalno waxaan oo dhan. Mawduucyada waa badan yihiin, hawsha waa badan tahay, shaqada way weynaanaysaa. Okay, barnaamijkan, platformkan, platformkiina waa labadaa dhagood xirta, indhahana dansada. Platformka keliya ee aan ku sheekaysanana meeshaan waa. Shaqada keliya aan idinka raba waxaa waaye inaad meeshan ku taxnaataan, laba xaniyoodlayaashu ay sheekaystaan, aydan ka xishoonin sheekadiina inaad share garaysaan. Ceeb baa laga dhigay. Ha, ninkan waa la soo dhacay. Dee haddii la isoo dhacay, hadda layma dhici karayo. Let's talk about now, let's talk about now. Oh, ninkan nin lasoo dhaco eg, waa laysoo dhacay, no problem, it's okay, ha iga dhigin ceeb. Okay, laakiin hadda layma dhici karo. Shubooyinka dhan liifaa saaroya aan ku haya. Weliba waxaan go'aansaday cilmiga iyo aqoonta aan isticmaalaya anigu aan ku guulaystay inaan ragga kale aan u hayo. Naag waa imaanaysaa, naag waxay la imaataa guusha iyo successka iyo nolosha meeshaad ka taagan tahay. Lugahaa laguu dhaqaa, bidaartaa laguu leefaa, gadhkaa laguu salaaxaa, haddaad tahay nin qiimo leh oo noloshiisa meel gaadhay. Okay, raggiisay nafsadooda xataa waa ilaaweyn. Rag calool iyo daba leh Soomaali baa laga helaa, calool iyo daba isla socota rag le Soomaali baa laga helaa. War yaakhay, nafsadihiina ka fakaraniyo. War gymka aadaniyo, war gymka naag ha u aadin, war gymka ha u aadin inaad cid qancisid. War haddaad overweight tahay, inaad iska ridid miisaanka, ha u aadin cid kale, taada u aad, taada u aad. Qof sidan wax kugu sheegaya ma arkaysid. Aniga ma helin. Aniga markaan, maxaa la dhihi jiray, xaaladdaa daanyeernimada ku jiray, ma helin cid wax ii sheegta. Haddaan heli lahaa, waxaa waaye brother, xilligan adduunyada meel kale ka joogi lahaa. Laakiin maadaama aanan helin, sidaa daraaddeed, brother, waxaa rabaa adiga inaan kula share gareeyo. Okay, emotional ha noqonin, ha xanaaqin oo sidan waaye. Cidna yay ku bedelin, ciddii bedeli karaysa ma jirto. Sidaan u hadlayaan u hadlayaa, sidaan u dhaqmayaan u dhaqmayaa. Waad jeclaan kartaa, waad nici kartaa, I don't give a fuck. Okay, waa lagu jeclaan karaa, waa lagu nici karaa, wixii la rabaa la sheegi karaya. Laakiin nin ahaan waxaa waaye inaadan u joojinin. Emotional baad wada noqoteen, hal cay uma adkaysan kartaan. Qof baa isku dayaya xataa waxaadan ahayn inuu kaa sheego, ma adkaysan kartid, already waad kululaatay. No, looma baahna. Waad baro qofkaa tahay adigu. Haddaad taqaano qofka aad tahay, no problem, waxaad sheegi kartaa 1 million things. Barnaamijkan waagii uu bilaabmay ay naagaha dacaayad bilaabeen. Adig hadda waxaan ma ahayn, May aan bilaabay sanadkii lasoo dhaafay, 20 qof ayna daawanaysa meeshaan, 20 people, brother. Wax kasta waqti bay rabaan. Isbeddel haddaad rabto inaad samayso, aad qof noqoto, waa lagaa hadlaa, waa lagu ceenaa, waa lagaa soo horjeesanaa. Wax kale ma qabtaan iyagu, wax kale ma qabtaan. Aniga isbeddelkii baan samaynaya, iyagu isbeddelkaan samaynayay ka hadlayaan. Macna ma samaynayso. Car ii sheeg qof noloshaan meel ka gaadhay oo aan laga hadlin. Car ii sheeg. Mahatma Gandhi, maxaa la dhihi jiray, Nelson Mandela, Rockefeller. Just ii sheeg qof noloshaan meel ka gaadhay adduun weynaha oo dhan oo aan laga hadlin. It doesn't matter, brother. Okay, it doesn't matter in, maxaa la dhihi jiray, lagu dhaho nin xun baa tahay, gacangeed baa tahay, badharaq. Hal naag baa gacangeed ku dhahday, lacagta dhan waa dhiibe, waa waalantaadi, gacangeedaa tahay. Waxaasoo dhan waa strategy ay naaguhu isticmaalaan. Waa cay, afartan ay isticmaalaan: cay, ceebayn, maxaa la dhihi jiray, inay iska dhigto dulmane, iyo inay adiga kaa dhigto dambiile, iyo inay markasta saxsanaato. Waa shame, guilt, needed to be right, insult ay isticmaalaan. Intaasay isticmaalaan. Okay, haddaan ku sheegaya, brother, waxaad u baahan tahay inaadan u joojinin. Naaguhu awood ma laha, qoryo ma wataan, xabada ma wataan, waxba ma wataan. Waxay wataan waa afkaas. Afkaasay ilaa Xaawo ilaa iyo hadda ay ku nool yihiin. Afkaasay ragga maskaxda uga qabsadaan, afkaasay ragga ku boojaystaan, afkaasay ku helaan waxay rabaan. Hal mar haddaad fahantana, waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Ha cabsanin, jooji cabsida, jooji. Sidaan rabaan u hadlaa, brother, sidaad rabto u hadal. Inaad nin ahaan maskaxdaada waxa ku jirta aad ka hadasho, cidna ha u edit garaynin. Hadalladiina waad edit garaynaysaan. Xaliyo naag ha dhihin. War naag maanaha Soomaaliya ku daray? Fuck you.
Maanaas naag Soomaaliya ku daray? No, kuma darin anigu naag Soomaaliga. Okay, emotional baad wada noqoteen kulligiin. Ah, ninkan waa wada oynaysaan kulligiin. Naagihii waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin: "Ma kuwan baa noo maqan? Ma kuwan baa ciyaalkii iyo maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, maaragtay, annaga aan sugoona?" Naagaha waxay inaga fiir, naagaha iyo ilmaha yaryar ee hadda dhalanaya inaga liitaan. Innagii haddaan, maxaa la dhihi jiray, aan daalno oo aan sidii dhoocilaha u oyno oo aan meelaha ka calaacalno oo hal naagoo daalan oo sideed canug soo dhalshay aan isku qabqabsanno oo aan dhahna anaa qabay iyo anaa qabay iyo anaa i khaladay iyo waxaas, nolosha halkay u socotaa? Bulshada halkay u socotaa? Kor u kac weyn baa ku imaanaya ragga lahaystayaasha, ragga daanyarada iyo ragga qaniisiinta noqonaya. Waad aragteen social mediaha ragga ku jira waa qaniisiin, transgender iyo rag naagaha u daba nacamlaynaya oo ka baxay jaakadkii iyo, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, raganimadoodii. Ninka ragga waa inuu sida ninka ragga u hadlo. Ninka ragga maaha isagoo cid qadarinaya, cid, maxaa la dhihi jiray, u samaynaya axsaano. Cid aan axsaan u sameeya ma jirto. Sidaan u hadlayaan u hadlayaa. Haddaadan ka helin, iska bax. Haddaad ka heshay, no problem. Adduunyadan qasab ma jirto. Haddaad jeceshahay malayga, ma wacaysid kambaniga hilibka, ma dhahaysid: "Hilib baad haysaan, maxaad hilib u gadaysaan, naclad baa idinku taale." No, meesha malayga aad kac. You understand? Haddaysan cidna baraada sidaad u nooshahay ka helin, no problem. Qasab maaha inay ka helaan, qasab maaha inay ku fahmaan, qasab maaha saad u shaqaynaysid iyo operationkaaga inaad qof kasta u sharaxdo. It's not a must. Qasab maaha, brother. Mudda igu qaadata inaan barto, inaan issharaxo oo aan maanta dhan qof kasta shaxda iyo baashu meesha u socota aan u sheego. No, qasab maaha. Qof kasta waxa uu kaa aaminsan yahay isagaa kaa aaminsan. That's waa problemkiisa, waa isaga dhibaatadiisa. Oo bakayla aaminsan tahay, no problem. Oo inaan shiidahaada aaminsan tahay.